Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka, ayaa dhinaca iga bidix fadhiya oo barnaamijka inoo falanqeyn doona. Qaybtan, haddii Eebaha abooda ogolaado, waxaan ku eegeynaa dagaalka ama maaragtay ismaandhaafka ka dhex oogan dalka Faransiiska iyo dunida Islaamka, kaas oo ka dhashay kadib markii dalka Faransiiska ay kusoo bateen dadka muujinaya Islaam nacaybka, soona bandhigaya sawir gacmeed ay ku muujinayaan Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ama ay ugu gafayeen.
ugu gafayaan
Dalal badan oo kuwa dunida Islaamka ka mid ahaa oo Bakistan iyo Turkiga uu ku jiro ayaa aada waxa weeye uga falceliyay arrintan. Ilaa haddana waa ay socotaa xiisadaasi, welina ma istaagin. Faransiiskuna weli isaguna waxa uu sii wadaa arrimaha noocaasi oo kaleeta ah, wayna diideen ama madaxweynaha Faransiiska waa uu difaacayba falalka noocan oo kaleeta ah iyo sawir gacmeedyada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, loogu gafayo. Haddaba waxaan eegaynaa arrintani halka ay ku dambeyn doonto iyo hadalhaynta ay dhalisay iyo sida dunida Islaamka ay u taabatay, iyadoo dadka qaarkii xitaa ay u dhigayaan arrintan waxay midayn doontaa bulshada muslimiintaha ee dunida kula nool oo markii hore madaahib kala duwan haysay. Jaamacow, soo dhawow. Aan ku horeyno su-aasha ugu horeysa: asal ahaan hawshan iyo ismaandhaafkani muxuu ka kacay ama uu ka bilowday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijkeena. Allah inoo fududeeyo intii kolba inaga maaragtay aan ka karno un baan ka hadlaynaa. Waxaan horta muddo dheer buu soo bilowday. Waxaan waa wax soo maaragtay dee jiilba jiilu usoo dhiibayay horta gafka iyo khaladaadka laga gelayo diinta Islaamka iyo dadkeeda iyo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ma aha wax hadda cusub, laakiin 15kii sano ee ugu dambeysay ayaa waxaad moodaa in si cad loogu dhiiraday gafka aan maaragtay gabbashada lahayn ee Nabiyullaahi Maxamed khayru khalqillaah loo geysanayo ee loola bareerayo ee maxaanku idhahdaa iyadoo aan weliba xaab laysku maaragtay layska maaragtay aan laysa saaraynin, si cad loola soo istaagayo oo wax 15kii sane ee ugu dambeysay soo socday. Dalalkan Scandinavianka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Denmark iyo Holland iyo Norway iyo Sweden iyo adigu dalalkaas maaragtay yaryarka ah ee Yurub ku yaala iyo dalka Faransiiska yaa hormuud U ahaa maaragtay gafafka noocaasa.
u ahaa.
Mid si dadban u sameeya iyo mid si toosa usoo bandhiga. Inta badan Scandinavianka waxaad arkaysaa kabo maaragtay kabahan isboortiga lagu ciyaaro oo kale ah oo salkooda lagu soo qorayo maaragtay Maxamed oo kale iyo maxaan ku idhahdaa to Allah iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaala adigu maaragtay dee aan innaba macquul ahan kambaniyadu maaragtay ay soo saarayaan oo magacii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo magacii Allah subxaanahu watacaala lagu soo qorayo. Marka waa dagaal wuxuu ahaa maaragtay maskaxiyan loogu bahdilayo dadka muslimiinta ah. Waxa marka markii dambe isu qaawiyey Faransiiska jiradii la dhihi jiray Charlie Hebdo, wax noocaasa, waa tii iyadu dee markii dambe soo saartay maxaan ku dhahay to cartoon ama sawir gacmeedyo, maxaan ku idhahdaa to jaraa'idkooda laguba suuq geynayo oo uu noqday jaraa'idkoodu kan maaragtay loogu maaragtay akhriska badan yahay. Waxa keliya ee maaragtay ay ku heleen intaasna ay ahayd gafkii ay ugu badheereen diinta Islaamka iyo dadkeeda iyo nabigeeni subana caleyhi salaatu wasalaam. Arrintii waa tii maaragtay muslimiintu ay ka fala celiyeen ee tallaabooyinka cadcad laga qaaday ee maxaan ku idhahdaa to weerarada joogtadu ay dhaceen ee la laayey, maxaan ku idhahdaa to shaqaalihii wasaaradda ee haa xarumaheedii la weeraray ee maxaan ku idhahdaa to fiin babaadu ay ka dhacday. Waa kuwii cer iyo dhul meel qaada La waayay haa.
la waayay.
Sidii ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa kii qoray Salmaan Rushdi oo kale. Adigu waaga maadan dhalanin baan umalayna. Waagi Salmaan Rushdi xagee jirtay horta?
Ma garanaye.
Haa.
Aad iyo aad.
Salmaan Rushdi ba ma aqaan 88 iyo waxay ahayd siddeetan iyo adigu sagaalka adigu sagaaba shameeyadii iyo moogta isaguna buug buu qoray uu Islaamka ugu gafayo iyo Qur-aanka Kariimka. Meelay marka ninkii waa moogtahay dhulkii weynaa ee Ilaahay yaa meel qaaday.
yaa meel qariisa Aad iyo aad. Ilaa hawl halis uu gacanta.
Haa, tabtii oo kale noqdeen kuwana meel qaaday waayeen.
Aad iyo
Jiilkii marka xilligaas way tageen, way dhammaadeen. Waa kuwii moogtahay Charlie Hebdo shirada qorayay. Kolba isku dayay samaynayeen, isku dayay samaynayeen. Maalin dhoweyd bishii hadda inaga dhammaatay ee tan hadda maaragtay dabagabagabada ah tii ku xigtay yay haddana soo waxay bilaabeen sheekadoodii bay dib u soo celiyeen.
Oo ay leeyihiin, maxaan ku waxaan dib usoo daabacaynaa Sawiradii, haa, taswiirihii yaan dib usoo daabacaynaa.
Dib baan sawiradii waagii dagaalka.
Halkaasay shucuurtu ka kacday marka.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, wax noocaasa la yidhaahdaa, isaga oo marka ka duulaya qorshahan jariiradan iyo waxan ay maaragtay leeyihiin waan soo daabacaynaa, ayuu wuxuu ku dhawaaqay in uu samaynayo sharciyo adag oo lagu xakamaynayo wax uu ugu yeedhay islaamiyiinta xag jirka ah. Waad i garatay baan malaynayaa.
Si fiican.
Jariiradii Charlie Hebdo ayaa waxay tidhi waxaan dib u soo daabacaynaa
sawiradii waagii 2015-kii soo bandhigay weerarka lagu qaaday.
Haa, yaan dib u soo daabacaynaa. Ile mudday moogtahay shiidsanaayene.
Aad iyo aad.
Dib baan usoo daabacaynaa bay yidhahdeen. Kani marka isaga oo kuwaa marka garab siinaya, Dhiirina gelinaya, una muujinaya dowladda Faransiisku inay garab taagan tahay oo ilaa iyo maxaan ku idhahdaa meesha ugu dambeysa, ayuu yidhi sharciyada ayaan wax ka bedelaynaa oo waxaan soo saaraynaa sharciyo adag oo lagu xakamaynayo lagulana macaamilayo islaamiyiinta ama dadka muslimiinta ah.
dhiirina gelinaya.
Sida aynu ognahayna, Faransiisku waa dalka muslimiinta ugu badan Dalalka Yurub ay ku nool yihiin.
Yurub. 10% baa lagu qiyaasaa.
Ha, aad ku dhawaad 12 milyan dad aan ka yarayn oo muslimiinaha ku nool. Okay, arrintaasi iyada oo ay dadku wadwadaan oo maxaan ku idhaahdaaye to si rasmiyana aan weli loo cambaaraynin, laakiin qayla dhaanteedu ay taagan tahay, waa kii mid macallin ah oo maxaan ku idhahdaa to qoladan ay maxaan ku isagana ka mid a kuwan Macron tiimkiisa ka mid ah, waa ka ardaydii uu wax u dhigahayay intii kuwii muslimiinta ahayd saaray, show soo xambaarsaday kaartuumadii, maxaan ku idhahdaa to ay diinta ugu gafiyeen iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka kuwii meesha joogay ee muslimiinta ahaa wuu soo diray kuwii kale marka Yuu maaragtay sawirkii tusay oo uu maaragtay uga sheekeeyey wixii uu uga sheekeyn lahaa.
yuu tusayey.
Xogtii ama ogaalkiibaa waxaa helay dhalinyaradii iyo ardaydii muslimiinta ahayd. Dee kii maalinkii dambe 2 maalmood kadib waa kii qoorta laga gooyey isagoo maxaan ku dhahay socda, madaxiisii banaanka la dhigay.
Aad iyo aad.
Markii madaxiisii banaanka la dhigay, dee kii yaraa meesha ee dilayna waa kii bartii isna lagu ku shahiiday. Halkaasaa marka yay cirka isaga shareertay xaaladdu. Macron cunsuriyaddii iyo cadaawaddii iyo nacaybkii islaamka uu u qabay ee awal hore uu maaragtay warwareejinayey oo dhan buu banaanka soo dhigay. Diinta islaamku waa xasarad buu yidhi intuu banaanka soo istaagay.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa waxa adduunka uu ka degi la'yahay waaba diinta islaamku yidhi. Annaguna waxa weeyaan gacan bira yaan ku qabanaynaa.
yaan ku qabanaynaa.
Arrintaasi marka waa arrinta dhalisay xiisadda.
Aad iyo aad.
Halkaa markay marayso, rag iskuma jiro. Dowladda Turkiga banaanka yaa isu soo dhigtay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dowladda Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Macronna waxaa weeye waxaa u dhexeeya awal hore xiisado maaragtay
iyo Macron. sida arrimahan Suuriya iyo Libiya.
Iyo Libiya iyo maxaan ku idhahdaa badda Mediterraneanka shidaalka laga qodahayay iyo meel kasta oo Turkigu uu farta geliyo yuu kanaha soo dabagel, ugu yaraan wuu cambaareeyaa.
badda Mediterranean-ka Iyo isaguna ka dabageliyo. Aad iyo aad.
Markay xitaa salaada tukadaan wuu ku cambaareeya.
Si fiican, aad iyo aad.
Halkiibaa daf la iska yidhi marka. Maalin dhaweyto waa kii Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye ee maxaan ku idhahdaa Erdogan waa kii khudbad jeediyey.
Erdogan.
Waa kii yidhi qof waalan baa dadkan xukuma, ninkan waalan baaritaan ha loo diro.
Aad iyo Si fiican.
Maskaxiyan waana xaqiiqiyan marka aad fiiriso Emmanuel Macron ninkan la leeyahay, marka aad hadaladiisa, anugu inkastoo dee afka uu ku hadla aanan aqoonin, haddana waxyaalaha laga qorayo ama markii aad maxaan ku idhahdaa aragto waxyaalaha warbaahinta Carabta iyo tan maaragtay Ingiriiska iyo ay ka qorayaan markaad aragto iyo waad la yaabaysaa.
Aad iyo
Qof stable ma aha, waa un Donald Trump.
Aad iyo aad, waa Donald Trump oo aan biyis marin.
Ha, marka Donald Trump inta badan dee kuma dhiirado maxaan ku idhahdaa Diimaha kuma dhiirado isagu, ha.
islaamka. inuu Soomaali iyo dadka madowga ma ogi.
Isagu qowmiyadaha Qowmiyaduhu galaa isagu oo wuxuu yidhahdaa dadkan haa Haa, isagu kuma dhiirado diimaha kanu, laakiin diintii islaamka si cad oo aan leex leex lahayn oo aad moodo inuu yar maaragtay soo dardaarmay oo kale yuu ugu dhiiranayaa.
Laakiin islaamka inta badan si toos uma weeraro. Aad iyo aad.
Oo runtii anugu aan aragba qof maaragtay dhiiranidaas leh, haa, oo dhahaya diinta islaamku waa dhibaato ummadda ku dhex jirta oo tahayna in la iska qabto oo kale.
Aad iyo aad.
Soomada garan.
Si fiican.
Arrintaasi marka waa xaaladda faraha ka bixisay.
Waa tahay.
Jawaabtii ugu horreysay waxay ka soo yeedhay dowladda Turkiga. Jawaabtii labaad waxay ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka, maxaan ku idhahdaa, Bakistan, Cimraan Khan waa kii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay khudbadda dheer ee Islaam nacaybka ku salaysan waa kii ka jeediyey ee yidhi arrintan waa in si degdeg ah wax looga qabto, haddii kale dee meeshay aabba dhahdo iyo ninkay cuskato yaanu arki doonaa.
Bakistan. Cimraan Khan. Yaa la arki doonaa.
Haa, marka halkaa markay marayso, dowladaha Carabta way soo dhaweeyeen iyagu.
Aad iyo aad.
Jordan marka laga reebo, Jordan marka laga reebo, dowladaha Carabtu way soo dhaweeyeen sidii lagu yaqaanay, way ka aamuseen. Dee maxaa waye, aamus haddaad maqashana waa soo dhaweyn weeye.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, gabdhaha yaryarka ah markii la rabo in la meheriyo oo kale, saa la yidhahdaa, hadday aamusto aamuskaasaa lagu meheriyaa.
Tii adaa hadashaan hadalka noo mariya.
Maya, hadday oydana waa laga daayaa baa la yidhahdaa.
Si fiican.
Soo ma garan?
Marka garoobta lagu meheriya hadalka gashantadana aamuska.
Haa.
Si fiican.
Saan u malayn moojiye.
Marka Carabta aamuskoodu
Halkaas saasay lagu meheriyey, way ku mehersan yihiinba.
Ok, waxaa jira dalal iyagu yidhi badeecadaha Turkiga Faransiiska.
Waa dadka shacabka ah weeye. Dadkii shacabka ahaa waan usoo soconnaa.
Salaan dowladaha, Qatar
Shacabka reer Kuwait baa bilaabay, Khadar ma bilaabine. Shacabka reer Kuwait ayaa bilaabay oo productigii Faransiiska ama wax soo saarkii warshadaha Faransiiska oo dhan baa banaanka lasoo dhigay, dariishadaha guryaha laga soo tuurtuuray.
Badeecadihii, wax soo saarkii. Aad iyo aad. Si fiican.
Ku dayasho fiican bay sameeyeen marka dadkii Carbeed.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Dadkan Carabta ah, dadka shacabka ah wuu nool yahay dareenkooda weli, laakiin madaxdaa ka dhimatay.
Waa run.
Ilaa iyo hadda marka laga yimaado Jordan oo aan filayo si maaragtay qaable iyada naftirkeedu inayna uga hadlin oo tiri raaligelin ama cudurdaar ha ka bixiya Faransiisku warkii kasoo yeedhay madaxweynahooda, yacni mooyaane cid kale oo Carabahoo ka hadashay ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa aniga ogaalkayga.
Si fiican.
Waa suuragal inay ka hadleen, laakiin anigu intaan ogahay ma jirto cid ka hadashay.
Aad iyo aad.
Waxayna taasi muujinaysaa gefka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam Carabi inay ku faraxsan tahay hogaaminteedu. Ma aha shacabka, hogaaminta Carabeed. Sacuudiga ka bilow, Imaaraatul Carab ku xiji, Baxrayn ku xiji, Cumaan ku xiji, Khadar naftirkeeda ku dabool. Waxaasoo dhan inay maaragtay ku wada qanacsan yihiin oo ugu yaraan, maxaan ku idhaahdaato, aanay wax dan ah ka gelin yaa maaragtay muuqata.
Aad iyo aad.
Si kale haddii ay yeeli lahaayeen oy wax uun meel kale aadi lahaayeen, waxbaa la dhihi lahaa, moogtahay. Carabi marka waxay muujisay inaysan maaragtay to dad islaama oo diinta Islaamka u dagaalamayo hogaankoodu inaysan ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaa marka soo haray shacabkii Carbeed ayagaa ku dhaqaaqay, maxaan ku idhahdaa to, joojinta agabyada iyo wax soo saarka dalka Faransiiska. Dee Halkaas hadda wax marayaan.
Waa tahay. Waa tahay. Jaamac, aad mahadsan tahay. Aan kugu dare baarlamaanka Kosovo nin ka tirsan xubin baarlamaana yaa wuxuu soo xidhay face mask, waxaan hadda afka corona lagu xiranayo, oo ay ku qoran tahay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, oo calaamadii jacaylka ama laafkana.
Ay ku sawiran.
Marka waa arrin laftigeedu hadalhayn dhalisay oo dadkana aad soo jeetay. Dadka muslimiintahan hadda markaa fiirisa, inta badan baraha bulshada iyo warbaahinta aad bay uga soo dhex muuqdeen iyagoo difaacaya. Dowladaha marka la fiiriyo, Turkiga iyo Bakistan baa hadda waxay kaga jiraan safka hore kuwa difaaca. Ra'iisul wasaaraha Bakistan oo kaleete madaxa Facebook uu qoraal u qoray, muxuu arrintaas uga hadlay?
Keligii maaha horta, dadaalka ugu badan maantana waxaan jeclahay waxaa khudbeeyey ninkii la dhihi jiray Erdogan, ha, yaa isna maanta khudbeeyey.
Erdogan laftiisa maanta wuu khudbeeyey.
Kanina xalay buu marka yuu dhambaal diray.
Aad iyo aad.
Dee muslimiin kale, dunidan muslimka ah maanta hoggaan kale ma laha. Waa labadaa nin weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa weliba waa Erdogan weeyaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Khan ninka la yidhaahdo wuxuu u diray warqad milkiilaha Haa, maxaa la dhahaa?
Madaxa Facebook. Mark Zuckerberg.
Mark Zuckerberg. Waa wax magac inkaarmuhu.
Aad iyo aad.
Kaas marka iyuu u diray oo ku leeyahay waa inaad maaragtay to joojisaa ama hakisaa ama la baangareeyaa wax kasta oo keeni kara Islaam nacayb, islamophobia waxaan la yidhaahdo. Dee isaga naftirkiisa kaas ka qayb qaadanaya, inkastoo dee ganacsada uu yahay oo uu ganacsigiisa u danaynayo oo isaga diime iyo waxa uuna dan ka lahayn, haddana waxaa hubaal ah inuu awal horeba uu maaragtay to marar badan uu qaaday tallaabooyin.
Aad iyo aad.
Haddase inuu kusii dhiiran doono Uma
Aad iyo aad.
Si fiican.
Sababtoo ah waxaa weeyaan markii uu isku balance garay ganacsigu, balance buu ku dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Balansiga ganacsigiisa ayuu fiirinayaa ilaa iyo xad wax kasta oo ku saabsan Islamophobia. Waxa weeyaan dee haddii uu dhaho waan la dagaalamaya ama waan ban garaynayaa, waxaa loo samayn karaa program ka hortegaya yaa loo samayn karaa. Programyada midna waa ka dabatag, midna waa ka hortag. Ka dabatagu dee awal hore wuu shaqaynaya, haddana wuu shaqaynayaa.
Aad iyo aad.
Kan ka dabatagu ku marka ka hortag ah oo sidiisaba uuna aqbalaynin, maxaan ku idhahdaa to appka Facebooku in la soo geliyaba yaa jira oo uu ka dalbaday inuu sameeyo si gebi ahaanba aan loogu adeegsanin baraha maaragtay bulshadu ay ku kulantay ama adeega bulshada, faafinta hadallada cadaawadda iyo nacaybka keenaya ee ay wadaan dadkan cunsuriyiinta ah. Waana hubaal dadka muslimka ahi uma dulqaadan doonaan mana aqbali doonaan gefka iyo kuwana afkay ka hadlayaan.
Aad iyo aad.
Macron iyo wixiis waxaan uu wato ee dulliga ahi afkay ka hadlayaan, laakiin muslimiinta afka kama hadli doonaan. Si ficila oo cad yaa magaalooyin dhan loo gilgili.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Soomaadan garan, tareemadan shaqayn doonin, korontadaan shaqayn doonin, diyaaradahan duuli doonin, dhib badan baa dhici.
Aad iyo aad. Si fiican.
Soomaadan garan.
Aad iyo aad.
Islaam baa waxay tiri moogtahay walba show waxaa ka lumay miyaa ma aqaan ariga iyo waxbay maali jirtay oo xoogaa yaroo caanahay lulan jirtay moogtahay. Heesaa la yidhi naa ma xoolihii waa kaa lumeen baan xagee ka keentay? Awalba laba kuma lulanayn bay tiri, weliqsina maanan waayin.
Waa run.
Muslimiintan awal horeba laba kumayna lulanaynin ee kuwii labada ku lulanayey ee diyaaradaha iyo balaayooyinku ay u shaqaynayeen ee dhaqaalaha badani soo gelayey, kuwaa hadda edabdaradooda laga fadhiyi la'yahay yay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Sooma garan? Annaga marka wax naga daadanaya dhimashadana diyaar baaban u nahayba, oo qofka muslimka ahi wuu yaqiinsan yahay inuu dhimanayo. Dhib kastena dee maxaan ku idhahdaa waaba loo dhashay oo rag geerida iyo dhibka iyo kadeedka waa loo abuuray.
Aad iyo aad.
Markay noqoto in dhinacii diinta lagaa soo galo, wax noo dambeeya iyo wax qof muslima uu dhowranayo ma jirto. Marka kan ciyaaraya afka ka hadlaya iyo maxaan ku idhahdaa to kan shakhsiyadiisii iyo diintiisii iyo dadnimadiisii la farageliyey aad bay u kala fog yihiin. Marka waxaad moodaa bisadna waxaa la yidhi waa ka ciyaar moogtahay, jiirna waa ka naf baa la yidhi moogtahay. Qolyahan reer galbeedku dab bay ku ciyaarayaan runtii, wax maaragtay aan suuragal ahayn. Waa nin dee dab uun ku ciyaarahaya oo waxaan rabaa dabkan inaan ku dhex niikiyo kadibna anoo bad qaba aan ka soo baxo.
Aad iyo aad. Aan ka baxaya. Aad baa mahadsantaha. Ugu dambeyntii Jaamacow, dunida islaamka in badan oo ka mid ah dadkii muslimiinta ahay dareenkooda aad buu u kacay. Falcelintuna qofba sidii uu awoodo, gaar ahaan baraha bulshada ayay aad waxaa weeye usoo bandhigayaan. Dad baa waxay soo qorayaan hawshan waxay midayn doontaa muslimiinta dunida islaamka oo dabcan madaahib kala duwan haysta ama maaragtay khilaaf siyaasi xitaa uu maaragtay
War weligood ma midoobayaan.
Marka hawshaas inoo ka ambaqaadayna falcelinta arrintan ma laga yaabaa in isku dhinac ka noqdaan?
Ma Waa mahadsanta, waan ku fahmay. Fiiri, ma shacabka mise qiyaadada waxa la yidhaahdo?
Ama madaxda.
Haa. Shacabka muslimiintu way midaysan yihiin mar walba.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Anu qoladan shiicada ma sheegin. Hade waxba kama aqaanaba. Laakiin dadka shacabka ahee muslimka ahee sunniga ah iyagu way midaysan yihiin mar walba. Hogaamin xumo unbaa haysa mooyaane way midaysan yihiin. Kuwan hogaanku weligood ma midoobayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku kalsoonahay shacabka muslimiintu in ay ficil muujin doonaan, dibadbaxyo ay samayn doonaan, ay ka dalban doonaan dowladaha reer galbeedku edab darrada. Waa edab darro weeyaan. Edab darrada ay maxaan ku idhahdaa to qof kasta oo muslima dareenkiisa taabanaysa, ma aha qof gaara, hadduu shiico yahay iyo hadduu maxaa sunni yahayba, qof kasta oo muslina dareenkiisa ayay taabanaysaa markii Nabiyullaahi Maxamed wax laga sheego.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Qof kasta oo muslim ah ayay taabanaysaa. Marka inayna dareen taabtaan maalin walba oo maxaan ku idhaahdaa ay kolba maalin walba ay qori nagu mudaan, annagana indhaha aan ka dhowro, ma soconaysa midaas.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahi lahaa marka shacabka Soomaalida, ila inagu Soomaali baan nahay moogtahay, tabarteenna waxaa la yidhi moogtahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi haddii aad aragto munkar, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, maxaan ku biqalbihi, haddii maxaan ku adigu saddexda qaybood bay ahayd, faman lam yastadic fabiqalbihi, faman lam yastadic Fabilisaani, faman lam yastadic Fabiqalbihi.
Fabilisaani. Faqalbihi.
Haa, yaa ugu dambeysay. Wadalika adcafu liimaan, waa ta ugu dambaysa wey. Innaga marka waxa kaloo dhahay inoogu dambeeyaan.
Meelaan gacanta hadda ka qabano Faransiis ma joogno.
Waa run.
Sooma garan? Marka Waxa aan samaynayno waa inaan laba isku daro.
Bal carabka.
Culimada islaamku waa inay hadlaan kow horta. Ma aha kama hadlayno, maxaan ku idhahdaa to Falastiin baa la gumaystaa iyo maxaan ku idhahdaa to Kashmir iyo waxa waa Nabiyullaahi Moxamed weeye. Soomada garan?
Aad iyo aad.
Tiirkii diinta islaamka weeyaan waxa la isku haysto. Qof kasta oo muslim ahay marka taabanaysaa kow waa inay horta culimaa muslimiintu hadlaan, culimada Soomaaliyeed waa inay hadlaan, waa in dhammaan, maxaan ku idhahdaa to ganacsiga iyo wax soo saarka warshadaha Faransiiska, qof kasta oo Soomaaliya wixii gurigiisa ka hela waa inuu tuuro.
Aad iyo aad.
Weliba waa inuu muuqaal iska soo duubo.
Si uu u gaadho.
Haa, baraha bulshada waa in lala wadaago, haa.
Aad baa mahadsan.
Waa in muuqaal la iska duubo. Shaatiga haddii lagu sameeyo, maxaan ku idhaha, Faransiiska haddii lagu sameeyo, laamiga dhexdiisa adoo maraya, haa, soo bixiyo gub.
gubaya. Aad iyo aad.
Soomaadan garan? Muuji marka dareenkaaga. Waxaa weeyaan waa inaad muujiso nacaga. Qofka ku neceb waxaa weeyaan looma qoslo. Naca intuu kuu muujiya laba jibaarkeed baa loo muujiyaa. Waxaa weeyaan diinteenni baa la farageliyey. 24-ka saac iyo maalin walba dad inala mida oo aan waxba ina dheerayn oo aan ka caqli badannahay oo aan ka caqiido fiicannahay ayaa gef iyo maaragtay to khalad joogta ah waxay ku hayaan nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed ficilka aan muujin karnaahay waa inuu noqdo kow mudaharaadyo la isugu soo baxo masaajidda oo dadka lagala hadlo, ugu yaraan ganacsiga oo maxaanku idhahdaa to laga joojiyo badeecooyinka iyo alaabooyinkooda oo inta meelaha la isugu keeno lagu gubo, shaaricyada lagu gubo, oo cadhadaada aada muujiso si maxaanku idhahdaa to iyaga waxay ka tahay dheel bay ka tahay. Iyaga dheeldheel bay ka tahay. Sooma garan? Innagu waa inaan dhab muujina marka oo aan dareenkeenna iyo shucuurteenna diidmada ku salaysan waa inaan banaanka soo dhigno.
Aad iyo Aad iyo
Markaa waa lagaa baydi, haddii kale waa lagugu dul socon. Maanta Bakistan iyo Soomaali iyo maxaan ku idhahda Iiraan iyo Ciraaq iyo ma kala laha. Hal tiirahaan wada leenahay.
Aad iyo aad.
Kelimatu tawxiid baan ku midaysannahay. Rasuulkii laynoogu soo dhiibay dacwada laynoogu soo dhiibay ee Alla subxaanahu wa tacaala uu inoogu naxariistay fadligiisa aan ku qaadanay diinta islaamka ee aan ku dhalannay ayaa maalin walba mid inala eg oo inala mida oo inaga liita dhan walba Ahaa, yaa maalin walba intuu maaragtay sawir gacmeed ka sameeyo, kaartuun ka sameeyo, yay rabaan inay filin ka soo dhigaan.
dacwada, Maftuux xarfo.
Haddana filmo musalsala oo socdaa la doonayaa in laga dhigo. Si marka taa looga hortago waa inaan ficil muujino, waa in muslimiintu meelay joogaanba ay maxaanku arrintaa ka dhiidhiyaan oo maxaanku idhahdaa dhimashada ay u badheedhaan. Haddaan la dhimanin waxa weeyaan wax la gaaraya ma jiraan. Markaa unbay diinta islaamka dadkeedu cizi iyo sharaf iyo karaamo yeelani. Waan yaqiinsanahay yacni inay jiraan maanta hogaamin xumo. Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi calaamadaha qiyaamaha waxaa lagu gartaa dadka kuwooda liita markay hoggaan noqdaan ee kuwa maxaanku idhaahdaa to kuwoodii wanaagsanaa ee maxaanku idhahdaa to culimada lahaa iimaanka laga siibo, maxaanku idhahdaa to ee in ay isku soo hadhaan qaaqlayaashii. Maanta soo islaamka qaaqlayaal baa xukuma.
Aad iyo aad.
Soomada garan? Marka shacabka islaamka ah meel kasta uu joogo, gaar ahaan inta afkayga fahmaysa, waxaan dhihi lahaa difaaca diinteenna iyo dadkeenna iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Haddaan Nabi Maxamed difaaci weyno maanta, goormaan difaacaynaa? Ma markaan dhimanaan dhahaynaa kaasa Ilaahay waan soo dhintay anugu? Qof walba meel buu ka joogaa, qof walba sibuu u difaaci karaa.
Aad iyo aad.
Waa inaan qaadnaa inagu wixii tabarteenna ah.
Aad iyo aad.
Ha, marka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan khudbaddii maanta ujeedeen wuu ku mahadsan yahay. Shacabka muslimiinta oo dhan buu ugu baaqay in la joojiyo iibka badeecooyinka kala duwan ee dalka Faransiiska.
Aad iyo
Faransiiska keliya maaha, waa kambaniyo waaweyn oo caalamka ku kala fidsan oo Maraykanka ku yaalla oo Scandinavianka ku yaalla. Waxa dhaqan xumada iyo edabdarrada joogtada ah diinta islaamka la daba taagan. Ma jirto dowlad, fiiri, way kala yihiin dowladaha. Horta waxaa ka awood badan kambaniyada. Kambaniyada waa in la cisaaro.
Aad baa mahadsantahay Jaamacow, waa inugu dheeraaday. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib isugu soo laaban doono hadduu Eebaha wadda loo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.